Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadanana waxaa ugu dooroon xiisada Laascaanood ka taagan oo weji cusub yeelatay, dhaawacyo laga soo qaaday Laascaanood oo Muqdisho la keenay si xaaladooda caafimaad loogu dabiibay isbitaalada waaweyn ee ku yaala caasimadda. Xoga soo baxaya Somaliland oo soo saartay sheegasho yaab leh oo ku saabsan dagaalka Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyayaan halkaasi idinkaga soo tabin doonaa. Golaha wasiiradana waxay magacaabeen hantidhooraha cusub ee qaranka. Haddaba midkii hore eedeemo ayaa loo tirinayaa, waxaana loo maleynayaa in maxkamadii lasoo istaajiyo si loogu maxkamadeeyo eedeemaha haatan dul hoganaya. Waa daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo tallaabooyin isxigxiga qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa halkan ku daawan doontaan. Daawadee saaxiib, soo dhawo muuqaalka laagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, ana ilmaamin. Markaana aan ku bilowno xiisada ka taagan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa weji cusub yeelatay. Xiisada ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in haatan ay weji cusub yeelatay, taas oo marba marka ka dambeyso kasii darayso, waxaana dagaalka uu galay maalintii afraad. Xiisada oo sii xoogeysatay ayaa keentay in mas-uuliyiinta gobolka ay ka tagaan shaqada, waxaana haatan iscasilay Saleebaan Diiriye Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee Somaliland, kaas oo la hadlay warbaahinta kuna dhawaaqay go-aankiisa. Saleebaan oo xilkan loo soo magacaabay markii uu bilaabanayay kacdoonka Laascaanood ayaa sababta uu isku casilay ku sheegay gumaadka lagu hayo shacabka magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale ninkan ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda deegaanka inay iska casilaan xilalka ay u hayaan Somaliland oo ku eedeeyey in ay waddo xasuuq shacab. Dhanka kale wuxuu ka hadlay xaaladda adag ee ka taagan magaalada Laascaano, isaga oo beeniyey in Somaliland ay Laascaano kula dagaalamayso argagixiso, wuxuuna shaaciyey in waxa dagaalamaya ay yihiin dadka deegaanka oo kasoo horjeestay dulmi jirsaday 15 sano. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sool ee ku dhawaaqay iscasilaadda ayaa intaasi kusii daray in Somaliland uu ugu baaqayo inay ciidamadeeda kala baxdo gudaha degmada Laascaano si loo yareeyo khasaaraha soo gaaraya dadka shacabka ah ee dhimanaya. Xalkii Laascaanood kolley xabad ayuu noqday, ummadda inta hadhay in ay kala badbaado waxaa lagu heli karaa ciidamadaas oo Laascaanood lagala baxo, ayuu yidhi Saleebaan. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo uu mar kale dagaalka dib uga qarxay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna xooggiisa ka socdaa aagga xerada loo yaqaano Qoojo Cadde. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan isa soo taraya baaqyada caalamiga ee loo diraya labada dhinac, waxaana beesha caalamka oo ka hadashay arrinta ka taagan xaaladda Laascaano ay si adag u cambaaraysay dhiigga ku daadanaya gudaha magaaladaasi, iyadoo ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Dhaawacyadii ku waxyeeloobay dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya Laascaano ayaa qaarkood waxaa loo soo daabulay oo la keenay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxaa kasoo degtay diyaarad sidee qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalada ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ka jawaabaysa dhibaatada ka taagan gudaha magaaladaas ayaa bilowday gurmad u fidinta dadka ku waxyeeloobay dagaalada ka socda halkaasi, waxayna dirtay diyaarado soo daabula dadka qaba dhaawacyada halista ah. Ilaa 30 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalada Laascaano ayaa la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana garoonka kusoo dhaweeyay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Dhaawacyada oo loo diyaariyey gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta ayaa loo qaaday qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho.
Si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda la keenayo dhaawacyo kale oo laga soo daabulayo magaalada Laascaano oo ay weli ka taagan tahay xaalad murugsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalin ka hor shaacisay mowqifkeeda, waxayna sheegtay in ay soo dhaweyneyso rabitaanka reer Laascaanood, ayna sidoo kale garab istaagi doonto. Dagaalka haatan ka socda gudaha magaalada Laascaano ee waqooyiga Soomaaliya ayaa galay maalintiisii afraad oo xidhiidh ah, waxaana mar kale uu dagaalka dib uga qarxay qaybo ka mid a gudaha magaaladaas oo ay isku hayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ku dagaalamaya halkaas. Wararka ayaa sheegaya in haatan dagaalka xooggiisa uu ka socdo aagga xerada Qoojo Cadde. Xogahan u helnay ayaa sheegaya in 4ta maalin ee dagaalka uu socday ay ku dhinteen in ka badan 50 qof, iyadoo in ka badan 150 kale ay dhaawac yihiin, lagana cabsi qabo in khasaaraha uu intaasi kasii bato maadaama ay weli xabaddu sii dhacayso. Waxa isa soo taraya baaqida caalamiga ee labada dhinacba loo dirayo. Somaliland dhinaceeda markaan haddaynu abbaarno, waxay soo saartay sheegasho yaab leh oo ku saabsan dagaalka Laascaano. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo waraysi gaara siiyey BBC da qaybteeda Ingiriishka ayaa war cusub ka soo saaray dagaalka culus ee maalintii afraad ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka ayaa marka hore iska fogeeyey eedeymaha loo jeedinaya ee ah in ay dad shacaba ku laayeen magaaladaasi, wuxuuna tilmaamay inuu dagaalka u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo koox argagixisa ah oo soo weeraray xarumaha ciidamadooda militariga. Kayd ayaa carabka ku goday in dagaalka ay ka qayb qaadanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan haynaa oo aanu diiwaan gelinay in maleeshiyaad iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada militariga, ayuu mar kale yidhi Wasiir Kayd. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa intaasi ku sii daray in ay nolosha ku qabteen tiro ka mid a maxaabiis ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwo kale oo ka mid ah ciidamada Puntland, kuwaasi oo uu tilmaamay inay ku qabteen dagaalada ka soconaya magaalada Laascaano. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay tusayaan beesha caalamka iyo cid walba oo u baahan arrintaasi caddaynteeda, sida uu ku dooday Wasiir Ciise Kayd Maxamuud. Waxaanu haynaa maxaabiis Al-Shabaab ah, waxaanu haynaa maxaabiis Puntland ah iyo maxaabiis dagaal. Waxaan diyaar u nahay inaan tusno oo aynu la wadaagno beesha caalamka iyo cid walbaahi xaqiiqdiina dagaal uma dhexeeya ciidamada Somaliland iyo reer Laascaanood, kuwaas oo ah dad reer Somaliland ah, ayuu mar kale yidhi wasiirku. Waxaa kale oo uu intaasi sii raaciyey, sirdoonkeennu waxa ay soo jeediyeen in weerarkan ay soo qaadeen xubno Al-Shabaab ah oo ka faa'iideysanaya xiisadda gudaha. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidanka Somaliland aysan burburin xarumaha caafimaadka ee magaalada, isaga oo tilmaamay in ay iyagu shacabka u dhiseen. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in aysan weerar ku ahayn dadka rayidka ah ee reer Laascaanood. Ma weerari karno dadkeenna rayidka ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalintii afraad oo xiriira uu dagaalka ka socdo Laascaanood, sidoo kalena ay ku dhinteen dad ku dhow 50 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad kale oo boqolaal kor u dhaafaya. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan oo aad dhegeysanaysaan. Qaybihii ugu dambeeyana waa maraynaa. Ugu dambeyn haddaynu eegno, golaha wasiirada ayaa magacaabay hantidhooraha cusub ee qaranka. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo uu shir guddoomiye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo ahaa midka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa waxaa lagu magacaabay hantidhooraha cusub, kaas oo ay si aqlabiyad leh ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada. Hantidhooraha cusub ayaa waxaa loo magacaabay Abuukaate Axmed Ciise Guutaale, kaas oo ay soo jeedisay in xilkan loo magacaabo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Guutaale ayaa ah nin aqoon-yahan ah, sidoo kale kasoo shaqeeyay warbaahino kala duwan.
Isagoo ah agaasimaha idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa bedelaya Maxamed Cali Afgooye oo horey xilkan u soo hayay, kaas oo ay magacowday xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Golaha ayaa sidoo kale ka dooday shuruuc la hor keenay oo dalka ahmiyad weyn u leh, wuxuuna goluhu si wadajira u ansixiyey hindise sharciyeedyada kale ah. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa waxaa loo gudbiyey laba hindise sharciyeed oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah hindise sharciyeedka maareynta deegaanka oo ay soo gudbisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo hindise sharciyeedka dhowrista xogta oo ay soo gudbisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, iyo sidoo kale siyaasadda maareynta deegaanka oo golaha ay hor keentay isla wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaare Xamse oo kulanka hadlay ayaa tilmaamay shuruucda uu goluhu meermariyey ay dhammaantood yihiin kuwo leh mudnaan gaar ah oo hagaya dhinacyada amniga iyo siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan deyn cafinta. Hindise sharciyeedyadan ayaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Ugu dambeyn, wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey amniga guud ee dalka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo goluhu bogaadiye dadaalada socda ee dalka lagu xureynayo laguna xasilinayo. Guud ahaana saaxiibayaal, daawadayaal, waa inagintaa warkii nuxurka. Nabadgelyo.